Bismillah. Daawadayaal, maanta waxaa la filayey in dhalinyar badan oo kasoo jeeda gobolka Awdal in la sii daayo. Taa ma aysan dhicin. Ciidanka booliska Somaliland waxay shaaciyeen inay gacanta kusoo dhigeen nin ah eedeysane Xamse Cabdilaahi Diiriye oo lagu eedeeyey inuu dilay marxuum Cabdisalaan Maxamuud Cabdi, falkaasi oo ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal taarikh 23 bishii shanaad 2026. Haddaba arrintaasi maxay tahay? Waa falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Sidoo kale beesha Habar Awal aad u cabanaysaa, cabasho badan, tabasho badan yaa jirta. Sidoo kale Habar Jeclo iyadana sidaasoo kale cabanaysaa. Somaliland waxaa aad looga cabanayaa mishaar la-aan iyo sidoo kale lacagtii oo yaraatay. Maxamed Ordaaye oo reer Burco ah oo baraha bulshada si weyn looga yaqaano wuxuu yidhi: waxaan ku jiray dadkii ee ka qayb qaatay 18-ka May loo ballan qaaday in la siin doono lacag, balse taa beddelkeeda xitaa hal shilin nama soo gaarin. Lacagtii aan sugaynay ee aan adduunka usoo bandhigaynay ee howlo badanoo qabanayna ilaa hadda waxba kama hayno. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade iyo weliba Gooni ee la falanqeyn doono. Waxaan soo dhaweyn doonaa Gooni. Gooni markaan kusoo dhaweynaya Boorama, maanta waxaa la filayay in la sii daayo dad badan oo xirxiran, laakiin ma dhicin.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Borame in dad lasii daaya iska daa, kuwa hor la xiraya.
Ko.
Xaaladana meel xun ay maraysaa. Suldaan Wabarkii ayaa xataa xabsiga Xabsi guri la geliyey.
Yaa la dhigay. Ko, guriisa lagu weeraray.
Gurigiisa ciidamo RRU la duldhigay.
Haye.
Marka reer Awdal waa loo socdaa.
Haye.
Mar haddii Suldaan Wabarkii halkaas la geeyey, haddii kuwii maxaa la yidhahda dhowr boqol oo qof ka xiran yihiin reer Borama, Awdal oo dhan ay ciidamo lagu daadiyey, isbedelo isdaba joog ay jiraan, wiil dhallinyaraa la dilay, xaaladdu magaalada qasan tahay, meel ay u kala socoto lama galaan. Nimankooda biir sidaasay u dhahayeen Isaaq waa walaalaheena, waa lagu dul habsaday.
Ko.
Haddana dhoolatuskii Ciise ay ka sameeyeen Seylac waa uga sii dartay reer Borama, culeys kusii badisay.
Culays baan saartay.
Ha, waxay dha war nimankaas waa niman reer Somaliland, waaba niman fiican, nimanka bahlada waa nimankan. Nimankana marka baash kusoo jeesatay.
Ko.
Hadda marka wiil dhallinyarana waa la dilay, horeyna waa ogtahay mid kale xabsiga lagu dhex dilay. Waa kii labaad hadda isbuucan gudihiisa. Kuwo kalena inay dilayaan Somaliland shaki la-aan waay. Xabsida kuwa lagu ceejiyo, kuwa lagu garaacaa, waa lasii deynaa, waalidiinta imaada la yiri, waxba looma sii deyn. Dulmi ayaa ku socda reer Awdal.
Sax.
Ana marka waxaan dhihi lahay reer Awdal ha iska soo xiraano dhankaas iyo maxaa la yidhaha Salal iyo xiisada kala dhexeysa walaalahood Ciise.
Hadduu duubaa meel iska
Ha iska duuduubaan meel iska dhawarniyo, Ciise waa idinku qaldanay, balaayo kale halkaa nooga jirtee, niman raal aada ha dhahaano.
Si fiican.
Isaaqna hala dhiil karayaan, sababtoo Isaaq waxaa waye dilka shacabka reer Awdal ay ku dheerayaan. Kuwii reer Burc way ku dhici waayeen, dadkoodii banaanka kusoo istaagay, mas-uuliyiintada iyo saraakiishooda banaanka kusoo istaagay, kulli waa lasii daayay. Hal qofa Burco ku xiran oo loo xiray 18-ka May ma jirto hadda, laakiin kuwan waxaa u xiran ilaa 500 600 oo qof u xiran. Maalin walbana midaa xabsiga lagu cunaya, mid banaanka lagu dilay, mid xabsiga lagu cunaa laga dhigay. Marka reer Awdal siday ku socdaan, hadday kusii socdaan, waxaa la weyn doonaa wax sheegta reer Awdal, sababtoo waa xildhibaanadiin waa la aamusiyey, afkaa loo buuxiyey oo maxaa abi ma hadli karaan. Suldaan Wabarkoodii la dhahayay maxaa la yidhaha hadda uu yimaado waxbuu samayn doonaa, waa ma hadli karo. Ugaaska Somaliland biisho ma hadli karo.
Marka sheeginkaas
Yaa u sheegaya horta wax waa uu hadli karo? Qof wax u hadli kara reer Awdal oo maanta banaanka taagan ma laha. Marka sheekadu waxa waaye ama Afgooye aad, ama afkaad hayso, ama Afweyne raac. Sheekadii waagii ee hadda ka socota, ama Isaaq raac, ama maxaa la yidhaha Ama waxaa waaye Boorama ka bax, ama afkaad hayso waay.
Afkaada hayso.
Waa inaad Boorama ka baxdo, meel kale aadaa oo aad kusoo hadashaa. Haddii kale Boorama kuma hadli kartid. Sirdoonkaa ku dul taagan.
Si fiican.
RRU-duna waxay xireen maxaa la yidhahda wabarkaadi, suldaan wabarkii. Marka maxaa yaal reer Awdal wax u imaal meeshaan? Sa aniga aaminsanahay reer Awdal wax u hadlaya iyo wax dambe waxaa la madaxa soo qaadi doono ma jiri doonaan.
Waad mahadsantaha, kuusoo laaban doonaa. Doctor Shadow, hadalkaas shalay waxaa ka mid ahaa in loo benguurayo ree Awdal oo wax la sii deynayo aysan jirin. Maantana way muuqataa. Waxaa kaloo iyadana baraha bulshada si weyn loo wareejinaya oo laleeyahay reer Sheekh Isxaaq nimankaas waa la fahmi la'yahay waxay adeegsadaan, xitaa Ciise way kala furfureen.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Magaalada Borama, aan dhaho magaalada gobolka Awdal, gaar ahaan caasimada Borama, waxaa ka soconaya waa wax maaragtay tacadi kor u dhaafay oo wax beesha Gadabuursi ee lagu hayo, lana og yahay natiijadiisa in ayna Gadabuursi dee meel kastoo iska difaaci lahaan boolkeeda la siibay, boolkeeda la bixiyey, awood military lagu bixiyaa iyo maaragtay hawlo kale oo la adeegsaday lagu bixiyaaba. Gadabuursi waxaad moodaa inuu hadda aada u jabay oo Gadabuursi si weyn waddadii Maaragtay gumaysiga cagta in loo saaraad moodaa. Sidaan ogsoonahay, Boorama waa meel dhowr jeer oo kala duwan qalalaasa uu ka dhacay inta hadda xukunka uu hayay Cabdiraxmaan Ciro. Dhowrka jeer ee qalalaasa dhacayna wax aabalyeel ah looma gelin ama xabad nool ayaa lala dhacay dadkaasi, mayna u naxariisanin. Aqoon ay u lahaayeen tabarta Gadabuursi ama sida uu jawaabta u bixin doono iyo natiijada ka iman doonta unbana maamulka Somaliland ay sidaas u sameynayeen.
Sax.
Oy og yihiin waxa ka iman doona, sababta Gadabuursiga inay xagga lacagta u nugul yihiin ayaa iska cad. Xagga lacagta inay u nugul yihiin ayaa iska cad, oo koodii hadlaba haddii la aamusiiyo, dee dadku haddii madaxa ugu sarreeya haddii laga aamusiiyo oo dhaqankii la afduubto oo lacag lagu afduubto, maaragtay siyaasigii la afduubto, dee dhalinyaradana qoriga dabada loo qabanaya.
Ko. Bas weeye.
Marka Gadabuursi waxaa ka nool 18 jiradii baa ka nool iyo 20 jirkii.
Ko. Waa run.
Intii noolayd intaasi hormuud bay u baahan yihiin, cid garwadeen u noqota oo u jahayso dha war meeshaasay baashu jirta, halkaa aada, war xabadda xaggaa u rida, war halkaa dhufays ka xidha, war halkaa dagaal ka galaa la rabaa.
Sax.
Laakiin dhalinyarada haddii markay yaacaan ay baraarugaanba qori dabada loo qabto oo xabsi dabada loo qabto oo dhaqankoodina uu fasta, weyniyad jabayaan.
Sax.
Haddii ugaaskiini uuna daawanay waxaan u dhacay uuna ka hadli karin, siyaasigiina uuna hadli karin, dee da'yartu inay bahadilmaan oo maalinba meel xabsi lagu dhex dilo, maalinba meel ku lagu afduubto, kuwa la waayo jaanic cidh meel dhigan, kuwa doora lagu bedesho, waxaa keenaya dhaqanka Gadabuursi ayay sarta halka qurista waa dhaqanka Gadabuursi waa.
Laakiin dhaqankan markii Ciise hawsha ay ahayd waa xinay waaweyn bay lahaayeen, shirar bay qabanayeen, way ordayeen, waxbay sameynayeen mar allaali markii, laakiin xaggan ee baasha noqoto waa shib.
Maya, dee dhaqaalaha la adeegsanayo inaad Ciise weerarto dhaqaala lagugu siinaya, lacag hadlaysa waa lacagtii.
Xaggaasa la keenaya. Ko.
Inaad Isaaq aadan la dagaalamin ood ka aamustan lacag baa lagugu siinaya.
Haye.
Marka lacagtaa laba u qaybsanta, mar waa aamusin, marna waa ka hadlin.
Haye.
Marka Gadabuursigu wax damiir ah ama wax qadiyad ah ama wax isukeena iyo wax dhiiga inuu ka dhexayn ayaad moodaa. Waaba dadkaad maqlayso lagu leeyahay midna hebel Makaayil baa la, mid hebel Maxamed baa, mid hebel Sandheeraa la dhahaa, oo magacyo kaloo meelo kale kagala yimid, hebel Etoobiya, midna bal baha Axmaaraa jirtaa lagu leeyahay yaa jirta.
Haye.
Dadkani waa dad nooc kaleeta ah.
Sax.
Marka anu Gadabuursi sida aan u arka waxaa waaye Gadabuursi hadda inuu Ilaahay gees usoo bixin doono mideeya waa suurtagal, laakiin waqti xaadirkan ma muuqdo.
Haye.
Ugaaskoodina lama hayo, jaani cidhi meel u dhigay, dhaqankoodina meeshaasay mareen, siyaasigoodina halkii nin ee qaylqayli jiray in Maxamed Abiib bu Maxamed Abiib maanta waa la aamusiyey, afkii baa juuqda gabay.
Sax.
Hataa Muuse ee xidi jiray ee dhibaateyn jiray wuu qayli jiray.
Haye.
Maanta Cabdiraxmaan Ciron xil la siinin ayuu aamusan yahay.
Ko.
Dee biilka meel loo saaray, waxaa la yidhi adigu intay xukuumaddan xilka hayso ha hadlinba, gurigaa iskaga jir, lacagtaasaa kuusoo dhacaysa, nimankan annaga ka shaqaysanayna, annaga ka adeeganayna. Dee faalkiina wuu jiraa, dee reer Sheekh Isxaaq faal bay isticmaalaan.
Ko.
Reer Sheekh Isxaaq faal bay isticmaalaan.
Haye.
Faalkaana xabad baa buris. Faalka reer Sheekh Isxaaq hadday xabad ku dhacdo wuu buraa.
Ko.
Dhulbahantaa buriyey horta. Dhulbahanta faalkii si loogu tuurayay hal habeen unbay foolkaana qaraxday.
Hamar buriye. Haye.
Faalkii wuxuu ku dhintay meeshii ahayd xeradii military maxay ahayd?
Gooja Cadde.
Gooja Cadde.
Xitaa dhimashadaas isaga xataa Muqdisho qaraxyo ka dhici jiray.
Haa.
Halkaas kuma been.
Halkaasi ku baabay Muqdisho waxaa qarax ugu dambeysay maalinkii faalkaasi uu qarxay.
Maalin Gooja Cadde. Waa run.
Faalkaas halka laga maamulay Gooja Cadde ee koonfurta wax looga diri jiray ee dhulka lagu kala maamuli jiray, faalkaa maalinkaasuu dhintay. Marka hadda faal macmal ah ayaa yaala Burama oo Godabuursi in la kala hayo, Godabuursi kooda nool in la dilo, kii dhaqaaqabina xabad sanka laga geliyo, faalkaas halka jooga, laakiin haddana Ciisu kusii jeedaa oo kaas.
Ko, Boramu yaala. Aad waa masan tahay Gooni. Hal mar qodobka ugu dambeeyo, nimankii Habar Awal aad bay cabanayeen.
Badhaan, waa mahadsan tahay. Niman Habar Awal oo la yidhaahdo Sacad Muuse ayaa aad u calacalay magaalo la yidhahdo Cabdi Geedi. Ay waxay isku haystaan Seelace hoos tagtaa iyo Maroodijeex hoos tagtaa.
Sax.
Waana magaalo u dhexaysa dhulkaas oo waana labada dhinac la raacsinaa. Marka gobolka ay ka tirsan tahay laisku haystaa, ma imaan kartaan iyo waa imaan karnaa ayaa laisku hayaa.
Sax.
Horta tuuladaas Cabdigeedi la yidhaahdo nimanka degan waa Habar Awal, waa nimankaas Sacad Muuse ah. Haddii marka ay go-aan ku gaareen ay yidhahdo war anaga gobolkeena Maroodijeexu ka tirsan yahay ama Salalo ka tirsan yahay, ayaga go-aanka iska leh.
Laakiin dee dowladda go-aan bay soo gaari kartaa xuduudaha dadka sameynayo. Dee meeshay u arkaan inay degmada raaci kartay raacin karaan, soo
Waxbaa la kala jarjaraya oo ayagu marka Waxbaa la isku dardaraya dhul haddii la rabo meesha gobola laga soo saara.
waxbaa la isku dardari.
Marka shirqoolaha jiro adiga oo kolba ay meeshan ay diidan tahay. Horena waa isugu kacsanaayeenoo dee Musabixi beertiisa hub laga soo bixiyey iyo dhibaatooyin kale iyo dad baa la xirxiray iyo suldaana laga xir waatii jirtay. Marka waxaa umalaysaa xoogaa dadka culeyska la saarayo Habar Awalta inay kamid tahay, Ciisaha uu kamid yahay, Samaroonka ay kamid yihiin, dadka kalena Habar Jaclada ay kamid tahay, dadka kalena ay laan dheereynayaan oo Garxajiska maaragta Iyo qabiilaad kale, Cimraanka iyo kuwa la yidhahda iyo iska baashaale, Ayuubka iyo Arabka iyo inaysan dhibaato qabin, laakiin dhibaatadu ay beelahan kale ay saaran tahay. Marka waxaa umalaysaa Garxajiska inay xoogaa ismuujinayaan oo nimankan istusinayaan bal waxa ay yihiin.
Aada umaadsantiin.